Soo dhawaada saaxiibayaal. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu daawacay mid ka mid ah page-ajka ay leeyihiin waaxda transportationka ama gaadiidka taraafika ee dalkan Koonfur Afrika, gaar ahaan deegaanka la yihahdo Tshwane, inay gacanta ku dhigeen baabuur yar oo four wheel drive ah oo wadada dhex yaallo, islamarkaana uu saaran yahay meyd, sida ay sheegeen ay qariyeen dhalashadiisa, una eg qof la toogtay. Baabuurka ay sheegeen gudihiisa inay saarnaayeen saddex muwaadin oo ay carab dhabeen sheegeen inay ahaayeen Soomaali, islamarkaana ay meydka wadeen, meelay u wadeenna aanan la aqoonin. Warbixintan ayaa inta badan waxaa lagu qoray page-ajka dowladda hoose iyo weliba taraafika dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan gobolka Gauteng. Nimankan waa la xiray, baaritaan ayaana ku socdo. Qofkii la dilay waxa uu ahaa lama sheegin dhalashadiisa, laakiin waxaa loo badinaya isla qof kale oo ajnabi ah inuu yaho, weliba Soomaalida hadda ay sheegeen inuu yahay. Nimankan ayaa indha adeeg wadada baakintay baabuurka, islamarkaana meel waxay raadinayeenba ay ku tuuraanba meydkani, sida warka uu u egyahay iyo qaabka loo qabtay markii la fiiriyay, inkastoo warar dheeraad ah oo tafaasiila aysan ka bixin. Dhacdooyinkan inta badan waa dhacda, ajaanibtuna waa ay sameeyaan, waana wax micnaha lama dhihi karo daraya ama wax cusub waa lama dhihi karo. Inta badan qof in la dilo, baabuur in lagu qaato, oo weliba dembiyada ugu waaweyn Koonfur Afrika ka mid ah inaad meyd qaadatid. Meyd meesha uu ka dhaco Koonfur Afrika waxaa loogu talagalay in siin la xiro oo islamarkaana meeshaasi wixii ka dhacay booliska u yimaado, oo booliska oo baabuurka meydka waco oo meydka qaadaa loogu talagalay. Marka adigu inaad baabuurkaada meyd soo saarto ayaaba horta dembi ah. Qofka waa dhaawacay ama waa xanuunsan yahay, isbitaal u wada haddaada dheyn oo qofka meyd uu yahay, meyd qalad waaba in meesha micnaha laga qaado. Iyo midda labaad oo meydkii in baabuurkii lala baakimo oo meel lala fadhiyaba oo islamarkaas un waxa la sugayo la rabaa aanan la ogeyn. Wadadana waa wado weyn oo bartamaha. Inta badan wararkaasi xilligii hore maanta bartamihii, micnaha xilliyadii duhuradii ayay soo dhaceen. Si faahfaahsan uma soo bandhigin, laakiin wuxuu u egyahay in qof ay dileen oo ay soo qaadan ay tahay. Marka arrintan wuxuu egtahay in nimankan ciidanka ah ee qabtay nimankaani arrin xogga inay haysteen oo sidaas ay kusoo dabakaceen, islamarkaana ay qabteen ay u egtahay. Soo ay diidayaan inay ka hor dhacaan waxyaabaha baaritaankooda la salaysan, balse 90% u ekeed inay xog haayeen baabuurkan ay kusoo dabakaceen, islamarkaana meeshii ay la rabeen ay ku qabteen. Inta badan dadkaanu Soomaalida baabuurta waa iska wadaane, agaarahooda iyo wax daba socod ma fiirin, qiiq meelaha la iskaga qabtay, meeshii la istaagaa, barnaamijkii iyo wixii la watay lagu kala habeen rabay, waana laga tegi rabay. Marka dadkan meeshii laga soo qaaday iyo qofka meesha lagu soo dilay intuu maysa sheegin, balse dad macluumaad fiican wata ay ahaayeen. Waxaa macquula in markii waxaan ay dhacayeen la wacay ama ay la socdeen, islamarkaana ay daba socdeen oo ay qabteen, islamarkaana wixii macluumaad iyo wixii kale ay gadaal kasoo sheegi karaan. Balse inta badan waa niman informationka oo caada watay. Inta badan booliska Koonfur Afrika wuxuu sameeya wax markay dhacaan wadooyinka iyo kuma dhex qabta ilaa meesha targetka destinationka uu la gaaro, meeshaas ayuu ku qabtaa, sida inta badan dad badan oo horey looga qabtay aan ku aragnay. Intaba marka wixii kasoo kordho arki doona. Aad umasantiin.